بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, intaa kadib waxay noo soo socday waxay barnaamijkii ahaa umuuraha waxa weye arrimaha qoyska. Horey waxaynu u soo qaadanay waxa laba xalqadood. Maanta waxa weeyaan waa xalqadii saddexaad een kaga warramayno arrimaha qoyska aynu kaga warramayno. Ciwaankeena maanta wuxuu yahay fawaa'id nikaax wa aathaarihi, fawaa'idda waxa weeyaan guurku ama sawaajka uu leeyahay iyo raadka uu reebo ama raadka uu leeyahay. Fawaa'iddaas waxa weeyaan aada u fara badan oo inaan soo koobi karaynin. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan waxa weeye wakhti yaroo daqiiqado kooban insha Allahu tacaala inaan ku soo khulaasayno si aan uga faa'iidaysano, hanan ogaanana waxa weeyaan inuu guurka ama sawaajku waxay faa'iidada waxay ummadda ama bulshada uu u leeyahay. Waxa shaki la'aana oon shaki ka noolayn inayna ka madhnayn waxyaalaha islaamku uu inoo jideeyey waxa weeye fawaa'id iyo manaafic iyo dheef iyo waxa weeye dana inay ku jiraan. Waayo waxa weeyaan adduunyadan ba Ilaahay xikmad buu sameeyey. Ilaahay shayna bilaa xikmad mu abuurin. Sidaa daraaddeed waxa weeye bini aadanka xikmadda u abuuray waxay ahayd waxa weye inay isaga ay caabudaan. Marka waxa weeyaan guurku kama madhna waxa weeyaan laba arrimood kama madhna. Qodobada waxa weeyaan fawaa'idda waxa weye si gaaran waxa u taxi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ugu horreyn waxaanu sheegaynaa inuuna guurku ka marhnayn waxa weeye fawaa'id ama manaafic ama wax dheefa iyo masaalix wax dana ah ummadda ugu jirta. Waayo diinta waxay ku dhisan tahay maslaxad bay ku dhisan tahay. Addiinu qaacidada maxay ahayd? Addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Macnaha diinta waxay maslaxad bay ku dhisan tahay, wanaag ay kuu soo jiideyso, xumaantan ay kaa fogeyneyso. Sidaa daraaddeed waxa weeye guurka masaalix baa ku jirta, taasoo waxa weeye u soo noqonaysa qofka muslimkaa ku soo noqonaysa khayr dhammaystiran inta adduunyada uu joogo, iyo waxa weeyaan barwaaqo iyo naciim waxa weeyaan joogtaa intuu markuu aakhire uu tago. Labadaas waxa weeyaan guurku waxa weeyaan waxyaalaha sababayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu noo jiideeyey inoona ogol yahay ee xikmadihiisa ka mid ah, taasoo waxa weeyaan u dhega nugul ama waxa weeye ajiibaysa waxa weeye dhawaaqa qofka ku abuuran, waxa ku fidrada ku abuuran qof kastoo waxa weeyaan bini aadana. Haddana waxa markaan si gaara islaam ahaan usimaan usii sheegno, guud ahaan waxa weye bini aadamka o dhan ba waa wax ku abuuran weye, waa wax Ilaahay ku abuuray weye. Sidaa daraaddeed waxa taasoo ajiibaysa oo waxa u dhega nugul oo aqbalaysa waxa weeyaan dhawaaqa fidrada macnaha qofka bini aadamka ku abuuran, una xaqiijinaysa waxa weeyaan dadka ama bini aadamka u xaqiijinaysa waxa weeyaan dana fara badan inta nolosha uu joogo. Haddaba waxa suuragal ah inaynu ku soo khulaasayno ama aynu ku soo duuduubno fawaa'idda ama midhaha uu leeyahay guurka islaamka dhexdiisa qodobadan soo socda. Bal aada loogu firso qodobadaas. Waxaynu u soo qaadqaadina qodob qodob aynu u soo qaadaynaa, qodob qodobka haynu u soo qaadna. Qof kastoo waxa weye aada ugu dhegnuglow, bal waxa guurku waxa weye aad ka helaysa, maxaad ka helaysaa, maxaad u guursanaysaa, limaada natasawaj, maxaynu u guursanaynaa? Waaye ma dadku ma raacinaynaa mise waxa weeyaan hadaf iyo ujeedo iyo wax macnaa ku fadhiyaynu u guursanaynaa?
Haddaba waxa suuragala waxa weye qodobadaas inaan insha Allah isku dayna inaan kusoo khalaasno. Qodobadaas way fara badan yihiin, laakiin waxa weye insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan kusoo khulaasayno, maadaama waktigeenu waxa weye iska kooban yahay, inaan intaa waxa weyan waxoogaan kusoo khulaasayno 20-kaa daqiiqo. Kow, ugu horeyn waxa weeyaan guurka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah icfaafu nafsi, nafta ayaa ku dhowrsoon, wa taxsiinu zawjayni dida masaaliqi shaytaan. Waxaa kaloo laba lamaanaha uu ka ilaalinayaa waxyaalaha shaydaanku waxa weye qofka uu ku beydhsiinayo oo waxa weeyaan wax ugu qurxinayo, taasu waxa weeye guurku ka ilaalinaya wixii xaaraanta inuu ku dhici lahaa. Waa qodobka koowaad ee waxa weeyaan laga dheefayo ama laga faa'iidayo waxa weye guurka laga faa'iidayo. Waayo xadiiska rasuulku muxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam? Xadiiska waxa weeyaan asxaabiga Cabdillaahi ibni Mascuud uu soo warinayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofku waxa weeyaan awooday waxa qofka guurka inuu guursado awoodi ha guursado rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay macnaha waxa weeyaan fa inahu aqadu lilbasar, indhaha waxa weye ayuu laabaa, xumaanta ka laabaa, xumaanta u diidaya. Way xubinka tarankana wuu ilaalinaya, xaaraantii buu ka ilaalinaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye nafta markaa waxa weeyaan xumaantii bay ka dhowrsoonanaysaa. Xumaanta wax caafimaadkayga baa xitaa ku jira inay xumaanta ka dhowrsoonaato oo xumaanta aad iyo aad iskaga ilaaliso, caafimaadkeyga baa ku jira. Sidaa darteed qof kasta waxay caafimaad buu raadinayaa. Guurku laakiin waxa weeyaan sidaa isaguna sidaa cagsigeeda wax iskugu sababaya waxa weeyaan inuu waxa weya aad caafimaad hesho, caafimaadka xitaa qayb ka ah manaad guursato. Xaaraanta haddaad ku dhacdo waxa weya lama yaqaan waxaad ka keenayso, laakiin guurka waa la yaqaanaa faa'iidad ka keenayso. Waayahay, qodobka labaad ee waxa weeyaan guurka fawaa'idiisa ka mid ah, azawaaju sababu almawadati waraxma wa taraabudu bayna azawjayni wa usarihima. Guurku waxa weeyaan wuxuu sababayaa waxa weye almawadda, kalkacal buu sababayaa, isjacayl buu sababayaa, xubbi ka dhexeeya labada qof ee lamaanaha ayuu sababaya. Sidaa daraaddeed waxa weye Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay Suuratu Ruum aayadda 21aad: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Ilahay wuxuu yihi aayadihiisa waxaa ka mida buu yidhi, bal aad aada ugu fiirso, aayadihiisa ilahay waxaa ka mida waxa weye inuu Ilaahay naga abuuray naftiina waxa weeyaan aswaajan inuu naga abuuray. Macnaha waxa weeyaan noocii kale, noocii waxa weeyaan dhidig ahay inuu naga abuuray. Aadan markii la abuuray Xaawaa laga abuuray. Maxaa kolkaa daba maxaa lasugu abuuray? Waayahay, litaskunuu ilaahay bui, saad ugu degtaan od waxa weeye deganaasho iyo xasilooni saad ugu qaadaan. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, iyo waxa weye si Ilahay waxa weye inugu dhigo dhexdiina waxa weeyaan galgacayl iyo naxariis. Galgacaylku markaa daba xilima soconaya. Galgacaylku waxay culamada waa inta wax dadku ay yar yihiin, ay waxa weeyaan ay da yar yihiin, galgacaylkii baa soconaya. Dadku markay waaweynaadaanna naxariistii baa meesha imanaysa. Marka guurka waxa fawaa'idiisa waxaa ka mid a waxa weeyaan kow inuu sababo waxa weeyaan galgacal iyo isjacayl iyo xubbi inuu waxa weeye labada lamaanaha uu ka dhex abuuro, iyo naxariis la isku naxariisanayo, iyo isku xidhnaasho ay dadku waxa weye isku xidhnaadaan, ay qoysaskii isku xidhnaadaan, deetana bulshada sida ay ku xoogeysato ay ku dhaqanto. Waaya, qodobka saddexaade waxa weeyaan guurka fawaa'idiisa ama midhihiisa ka mid ah waxa weeye xusuulu duriyati dayiba wa baqaa'i nasli. Waxa weye qofku waxa weye inuu helo ubad waxa weeye wanaagsan iyo waxa weeye tarankii bini aadamku inuu sii socdo, ubad wanaagsan oo u soo duceeya waxa weye markuu aakhiro, hadduu aakhiro uga horeeyana u soo duceeya, adduunka hadduu joogana waxa weeye baariyaal u ah oo waxa weeyaan amarkiisa qaata uu ku farxo, oo markasta waxa weeye markuu caruurtiisa arko uu ku farxo. Kaasi waxsna waa qodob aada u muhiima weeyaan. Waayo ambiyada waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan wuxuu sunno uga dhigay inay guursadaan oo ay ubad yeeshaan Taasuu Ilaahay sunno uga dhigay. Dadkana waxa weye ambiyada ayay daba socdaan. Marka qodobka saddexaad waxa weye xusuulu duriyati dayiba, inuu qofku waxa weye uu helo waxay ubad wanaagsan iyo waxa weye tarankii bini'aadankii inuu sii jiro. Ila hadduu guurba jiri waayo, halkaasuu taranka biniaadanku ku go'aya. Marka qof kasta waxa waxaan ku dhiirigelinaynaa qof kasta oo waxa weye haan aan guursanin ama waxa weeye niyadaba kulleyba niyadaba ugu jirtaaye, insha Allahu tacaala inuu u degdego si waxa weye umuuraha uu helo. Qodobka afaraad waxa weeye xusuul ajri. Guurka wuxuu ka helaya waxa weye ajir buu ka helayaa, Ilahay baa ajir ka siinaya. Sida waxa weeye hadduu xaaraan ku dhici lahaaba, uu xaaraan waxa weeye gabadh xaaraana uu tegi lahaa, ama gabadha waxa weye nin xaaraan ay u tegi lahayd, sharci la'aan guur sharcan ahayn ugu tegi lahayd, aan sharci ahayn ugu tegi lahayd, ay dembiba ugu dembi loogu qori lahaa. Sidaa cagsigeed qofku markuu waxa weye xalaal ugu tego, waxa Ilaahay wuxuu u qoraya ajir buu qoraya. Ilahay waa caadil. Markaad xaaraan la gashana waxa weye dembi baa lagu qorayaa. Marka waxa weeye xalaal la tagtana ajir lagu qori maayo, dee waxa weye cadaalad darray noqon lahayd. Ilaahay waa caadil. Sidaa daraaddeed waxa weye qofku hadduu xaaraan la yimaado dembi baa loo qoraa, hadduu waxa weeye xalaasha la yimaadana ajir baa loo qoraa. Marka waxa qofku muhima waa arrin tii shayga ajirku ka helayo inuu dib uga dhaca waxa weye waa waxa weya waa arrin aan wanaagsanayn. Qofku waa inuu kolkaa u degdega weye. Way qodobka shanaad waxa weeyaan guurka waxa weye laga faa'iidayo ama qofka bini aadamka waxa weeyaan uu ka dheefayo waxa weeyaan azawaaju min mafatiixi alarzaaq. Zawaajku wuxuu ka mid yahay ama guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha arsaaqda kuu furaya, arsaaqdu Ilahay kugu ballaarinaya. Marka waxa weeya faqri aad waxa ka cabanaysa xagga guurka waxa weeyaan orad. Guurku kolkaa wuxuu ka mid yahay mafaatiixu larsaaq, furaha arsaaqda uu ka mid yahayba. Maxaad kolkaa waxa weeye dib uga joogiba? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum, annaakix yuriidu alcifaaf, waalkaatib yuriidu aladaa, waalgaazi fi sabiili illah. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex waxa weeye xaq waxa Ilahay waxay ugu leeyihin, macnaha waxa weeyaan xaq ku ah Ilahay xaq ugu ah ay ugu leeyihiin inuu Ilaahay waxa weeyaan uu caawiyo. Macnaha waxa weye Ilahay cidi wax kuma waajibisee, Ilahay wax macnaha waxa xaq macnaha waxa xaq ku ah inay waxa weeyaan Ilaahay waxa weye uu caawiyo saddex qolo. Saddexdaa waxa uga horreeya annaakix yuriidu alcifaaf, qof guursaday oo doonaya waxa weye inuu dhowrsanaado, xumaanta iskaga ilaaliyo guurkaas. Ka labaad waxay walmukaatib yuriidu aladaa, qof mukaatiba waxaa la deymeeyey oo addoon ah oo lagu yidhi waxa weye haddaad intaa keento waxa weye aanu ku xoraynanaa, isaguna waxa weye dadaalaya oo doonaya waxa weye intaa lagu waxa weye lagu xukumay inuu iska keeno, wax qofkaana Ilaahayba ku caawinaya. Qofka saddexaad waxa walqaazi fii sabiili illah, qofka waxa weye Ilaahay daraaddii jihaad u gala ee Ilaahay daraaddii waxa weeye diinta Ilahay daraaddii waxa u dagaalamaya, qofka waxa weeye isagana Ilaahay baa caawinaya. Waxa uga horreeya waxa weye annaakix yuriidu alcifaaf, waa qof guursaday oo waxa weeye doonaya waxa weye inuu guurkaa ku dhowrs ama doonaya inuu guursado, doonayana waxa weye guurkaa inuu xumaan kaga dhowrsanaado. Ilaahay ba waxa weye kaa caawinaya, Ilahay baa ballan qaaday. Marka waxa weeyaan waxa la sahlan kara ma aha waxa guurka wax la sahlan kara maaha, maadaama waxaasoo fawaa'id ay ku jiraan oo waxaasoo waxa weye ajir uu ku jiro oo intaas waad soo aragto dhammaanta waxa guurka laga faa'iidayo, maxaaba dib kaaga dhigayaba? Waayo saxiix, rawaahu Axmed wa Tirmidi wa Tirmidiy. Xadiiska waxa wey waa xadiis saxiixa oo rawa Imaamu Axmed, waxa weeyaan imaam Ahli Sunna waljamaca uu soo wariyey, iyo waxa weeya Imaamu Tirmidi ay soo wariyeen. Qodobka waxa weeye kale ee ku jira waxa fawaa'idda wax fawaa'idu nikaax ka mid ah waa almuxaafadatu cala anawc alinsaaniy. Guurku wuxuu ilaaliyaa nawcan macnaha waxa bini aadanka ama basharka ayuu ilaaliyaa, kaasuu ilaaliyaa. Hadduu waxa weeye guurba jiraynin oon la isguursanaynin, beri horaa la tafiirguyi lahaa oon cidba sii noolaateen. Sidaa daraaddeed Waxaaba ku xidhanba waxa weeyaan inay dadku ay sii joogaan, waxa weeyaan guurkii ku xidhan yahay dadku. Marka waxa weeye guurka waxa weye in lagu dadaalo oo qofku waxa weeye niyeysto wax aad iyo aad waxa qof wax in alla intuu waxa weye awoodo wax qofku aad ugu dadaalo, maadaama waxa weye uu ilaalayo noocan insaanka bini aadamka uu ilaalinayo, gaar ahaan waxa weye dadka islaamka ah, inay waxa weeye dadka ay waxa weye ay badiyaan oo waxa dadka Ilaahay cibaadaysanaya uu farabato, dhulkan waxa weye khayr ku camiraan. Qof kasta waxa weye niyeyso, waayo waxa weye rasuulku wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alcamal biniyaat." Camalku waa niyada. Niyadaada wanaagsan Ilahay kaaga abaalmaryaa laga yaabaa aad niyeysan tahay. Marka waxa muhima qofka biniadamka waxa arrintan ku baraarugsanaad aad iyo aad. Qof kastoo waxa weeyaan rag iyo dumarba labadaba waxaanu ku dhiirigelin arrintaas waxa weeyaan siduu waxa weye rasuulku calayhi salaatu wasalaam u dhiirigeliyey guurka. Waxa weye annaguna waxa weye saas oo kale waxa waajiba waxaan waajibna waa inaan arrintaa dhiirigelino qof kastoo waxa weeye dareemaya, qof kastoo waxa weeyaan waxa soo jeeda inuu ummaddiisa ku baraarujiyo, waayo qof kasta waxa weeye kaalin buu kaga jiraa bulshada. Marka kaalintaa uu kaga jira waa inuu qaato kaalintaa ka soo baxa weeyaan. Ugu dambeynta guurka waxa weeyaan fawaa'idiisa waxaa ka mid ah atacaawun calaa binaa'i hadihi alxayaat. Guurku waxau keenayaa in la iska kaashado waxa nolosha in la dhiso, waayo nolosha waxay ku dhisan tahay iskaashi bay ku dhisan tahay. Sidaan wala ogsoonahay, qofku waxa weye keligii waxa weeyaan ma maarsami karo, keligii cidna kuma noolaan karo, keligii waxa weye isma kaafiyi karo. Qof kastoo waxaysa wuxuu u baahan yahay qof waxa la shaqo u shaqeeyo u baahan yahay. Kii aan waxaysan wuxuu u baahan yahay qof waxa weeye u shaqeeyo u baahan yahay. Markaa nolosha sideeda waxa weye iskaashi bay ku dhisan tahay. Maadaama nolosha iskaashi ay ku dhisan tahay, maxaynu u baahannahay kolkaas? Qof noloshii kula wadaaga, mushaarikul xayaat, noloshii kula mushaarakeeya oo kula wadaago, noloshii kula dhisa, markasta waad u baahan tahay. Sidaa daraaddeed guurka taasu waxa isaguna keenaya inaad iskaashataan ood noloshan wala dhisaan ood meed gaadhaan, waayo waxay waddan kasta ama magaalo kastoo dhisan waxay ka kooban tahay waxa weeyaan guri kasta wuxuu ka kooban yahay qoys buu ka kooban yahay. Qoyskaana maxaa keenay? Guriga baa keenay. Marka waxa weeyaan waxaa muhima qofka biniaadamka inuu ku dadaalo wax arrintaa ku dadaalo, waayo waxa weye Ilaahay waxa weeyaan wuxuu leeyahay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaajan wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan." Ilaahay waxa weeyaan wuxuu naftiina waxa ka abuuray azwaajan buu ka abuuray, macnaha nooc idinka waxa raggii markii la abuuray, Aadam markii la abuuray, nooc kale ka soo horjeeda waxa weeyaan dhidiga ayuu Ilaahay abuuray si ay nolosha wada dhisaan oo ay baaqi usii noqoto waxa nolosha biniadamka baaqi usii noqoto. Kadibna waxa weeye saasay biniadamka kusii tafiirmay, saasuu ku socday, socday, socday. Marka waxa weye deetana waxay haddana laba intii laguma deynin, wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan bilahi. Xaasaskiini haddana waxa naga waxa weye naga sii abuuray waxa weeyaan baniin inamo waxafadatan iyo tafiir. Sidaasuu waxa dhaqanka biniaadamku waxa weeye uu ku soconayaa, waa Ilaahay intuu Ilahay ugu talagalay. Marka laakiin innaga waxa weeye waxaa muhiima inaan kaalinteena ka soo baxno, aynu qaadano oo waxa weeyaan ku dhaqano arrintan aynu qaadano. Waxa weeyaan Qur-aanka iyo axaadiistuba aad iyo aad ba u dhiirigeliyeen guurka. Waxa fawaada uu leeyahay halkaas waxa weye way fara badan yihiin, malse waxa halkan kuma soo koobi karo. Waxa weye way fara badan yihiin, laakiin intaynu waxa weeye aynu ka gaadhnay inagu umayna waxa insha Allahu tacaala ka gaadhaynaa. Ilaahay waxa weeyaan haynagu anfaco.